Taagannahay aa ujeediin waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaade meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiyey waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa kamida. Hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa, ujeediin hadda anaga iyo NISA waa isla soconnaa oo dhegeyga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.